Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel weliba aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo channelka YouTube-ka Suleymaan Bukhaari. Sidoo kale dhanka Facebookana waxaynu ku leenahay waa ama bogga Facebookana waa Suleymaan Bukhaari. Xubinta ciyaaraha maanta, dhegeystayaal, bal waxaynu isdul istaagi doonaa tartanka gooldhalinta halka uu marayo. Waxaa lagu guda jiraa, dhegeystow, ama waxaa lagu guda jiraa kulamadii ugu dambeeyey ee horyaalka Premier Leagueha, iyadoo tartanka gooldhalintu uu meelo xiise leh maray iminkan. Tartanka gooldhalinta ayaa la filayaa in la isla aado maalinta ugu dambeysa horyaalka Premier Leagueha, si markaasi iminkan baa loogu kala baxo. Xidiga kooxda Manchester City ee Erling Haaland ayaa hogaaminaya iminkan gooldhalinta, isagoo dhaliyay 19 gool. Waxaa ku xiga xidiga kooxda Aston Villa ee Ollie Watkins, kaasi oo isaguna dhaliyay 18 gool ilaa iyo haatan. Waxaa ku xiga xidiga kooxda Liverpool Mohamed Salah, kaasi oo isaguna dhaliyay 17 gool. Haddaba gooldhalintu bal sida loo kala sareeyo iliba caawintaba haddii aan eego, xidiga Erling Haaland oo Manchester City u ciyaara waxa uu leeyahay 19 gool, 5 caawinna waa uu sameeyey. Nambarka labaad waxaa ku jira Ollie Watkins oo Aston Villa u ciyaara, 18 gool, 10 caawinna waa uu sameeyey. Xidiga kooxda Liverpool ee Mohamed Salah waxa uu dhaliyay 17 gool, 9 caawinna waa uu sameeyey. Cole Palmer oo ka tirsan kooxda Chelsea waxa uu dhaliyay 16 gool, 9 caawinna waa uu sameeyey. Xidiga Dominic Solanke oo u ciyaara kooxda AFC Bournemouth waxa uu dhaliyay 16 gool, 3 caawinna waa uu sameeyey. Horyaalka, dhegeysta, kulamadii ugu dambeeyey ayaa lagu guda jiraa. Adigu, dhegeysto, fikirkaada ee kula tahay inuu qaadi doono tartanka gooldhalinta ama kabta dahabka ee la yiraahdo Golden Boot xilli ciyaareedkan ee kula tahay, fikirkaada hoos ayaad markaasi kusoo dhiiban kartaa, waana mahadsan tahay. Sidoo kale waxaad nagala socon kartaa bogga Facebooka aynu ku leenahay oo ah Suleymaan Bukhaari. Mahadsanid.